Gumees beeca, gumees beeca, gumees, gumees beeca, gumees beeca. Hay hay, makaa gadaa gumees, gumees.
Guumays, shimbir ka mid ah haadda duusha, dadkuna ka baqaan xilliyada ay maqlaan codkiisa oo badanaa la maqlo habeenkii.
Ya 100 lakan ha. Hay, maxaa dhibe? Waa yar yaa, muluq waaye, cunug yar waaye. Gumees waaye, cunug yar waaye, muluq waaye.
Sharmaarke Maxamed Maxamed waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex naadinayaa shimbirkan guumayska loo yaqaano, weliba isaga oo beecinaya. Dadka qaar ayaana ka iibsada, halka kuwo kalena ay codsadaan inay sawirro ku galaan shimbirkan oo iyaga qaarkood araggiisu ku cusub yahay.
Qabashadiisa hadee waalidadiisa.
Sharmaarke Maxamed ayaa iiga sheekaynaya sida uu shimbirkan ku soo qabtay iyo dhibaatooyinka lagala kulmo xilliga soo qabashada.
Kow intagaas yaanu waan si kale markaa tagaya. Marka adiga habartii odag markay qaraab aadaan oo kale, soof ay aadaan oo kale, asiga in loo gaatamo tartiib loo soo qabsadaa. Iyo macnaha markii uu weyn yahay ma loo dhawaa karo oo baallada iyo cunjooyinka lugaha, cunjooyinka muujada hadda kan yaris waaye, cunjooyinkiisa hadda waa yaryar yihiin. Markii uu weyn yahay cunjooyinkiisa ay u qorafaan muujada iyo baalasha kugu dharbaaxa caadi ka caadi qof ugu sii kariyaa, asiga waa dili kariyaa. Marka markuu yar yahay oo geedka uu ku dhalo, ukumankaas waa ilaashayaa. Ukumankaas waa laga xadaa, sida badan dadka waa ka xadaan. Shimbiraha kale iyona ma u soo dhawaa karaan. Shimbiraha shimbirka ugu aqli badan waay. Marka sidaas ay tahayna, markii uu dhalo oo cunuga muddo oo huursado, cunuga socogaa soo roonaado, aa laga xadi karaa. Geedkaa loogu fuulaa. Andi kaleeto cunuga ayna soo dego dhulka soo joogo kalentood, hilib yar in lagu gaado geedan oo gabladoo kale haddaa taqaaniin aa lagu qabaha. Gacantana waxaa gashay wax kamadaariyaha ma kala maarkino, aa gacanta ku xirxire, gudaha u gashay, lugahaasaa ka gaaday adiga labada lugood haddii aa marka qabsataa oo caadi waay.
Haddii aad xilliyada dambe ee habeenkii ama saqdii dhexe maqli jirtay ciida ama qaylada guumayska, tani way ka duwan tahay taas. Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda uga ganacsada, dadkana ka iibiya guumayska, oo dadka qaar marka ay ciidiisa maqlaan ka cabsadaan, halka kuwo kalena ayba sheegaan ciddii uu gurigeeda ku dego in marka ay qofi ka geeriyooto, taasoo ah sheeko ay Soomaalida keliya ku kooban tahay.
Sida caadada ah, Soomaalidu guumayska waxa ay ka aaminsan yihiin oo ay sheegaan in guriga uu ku dego uu qof ku geeriyoodo, balse Sharmaarke oo ka ganacsanaya iibintiisa ayaa waxa uu iga sheekaynayaa waxa uu ka aaminsan yahay qaacidadaas aan caddaynta loo hayn ee ka mida dhowr arrimood oo ay dadku quluubtooda ka dhaadhiciyeen.
Waxaas war waaye, waxaas oo macnaha qoftii oo wakhtigeeda dhammaado aa dhimanaysa mooye. Macnaha program ay isgalsheen waa dadka oo macnaha hadda bahal ah gurigaas soo fuulay, cawada gurigaas qofka ku dhimatay, wax suurtagelaya maa. Qof hadday dhimari hadda meeqa guriga fuulaa oo waxna ayna ku dhiman, ma aragta? Ma maqasho guryo badanoo fuulaa wuu ku dul yeeraa.
Inkastoo uu Sharmaarke xilligii hore xitaa magaca guumays ka baqi jiray, haddana hadda waxa uu ka warbixinayaa sida uu ugu dhiiraday hawshan adag, dhibaatooyinka uu kala kulmo xilliga soo qabashada iyo sida dadku uga iibsadaan.
Warni waxaan hunguriga ku wada soomahay, haddii lacag lagu sheego Soomaalidan meesha arkan waa galayaan ayaga. Marka inkastay saas taane, rag kale oo asxaabteeda ay sii fududeeyey ma imaan. Aniga waa ka cabsi jiray markiisa hore, maqalkiisa ka cabsi jiray xataa magacaan. Haddana waa kana aniga wadaba, macnaha shimbir waaye, waa shimbirada oo sida badan la yaab kale. Warniyow saxaawow, baalkan dad hadda labada oo xabo laga gatay, midna waa dayac tirina u dhahay, midna waxaa u geynaa u dhahay eelaboorka geynaa u dhahay. Oo macnaha gaalado kale waa jecel yihiin, waa dayac tiraan, waa xanaaneeyaan. Mid kale intoo camroonigaa gatane gurigaaba ku dayac tiraa, waaba heesaa u dhaha.
Runtii sheekadan diyaarinteeda dhib badan ayaan kala kulmay, aad ayaan uga baqaaya in aan aad u taataabto gumayska, balse ugu dambayn waan ku dhiiraday si dad badan oo aan hore u arkin u daawadaan. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho. Aad iid u mahadsantahay Sharmaarke. Waxaan filayaa dad badan inay kaasii iibsan doonaan, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aad noo ogolaatay. Thank you, thank you.